Leh xaggiisa ayaana loo noqonaya. Xaafid Ibnu Kasiir wuxu uhi: waa ikhbaarun biannahu addaa'imu albaaqi, waa waran laga warramaayo Ilahay inuu yahay ka daa'imka ee baaqiga ah, alxayu alqayuum, ka markaa waxa weye iskiina qaa'imka u ah, qayrkiina isaga ay ku qumayaan oo u taagan yihiin. Tamuutu alkhalaa'iqu walaa yamuutu, khalaa'iqdu dhammaan waa dhimanayaan, Alla isagu dhiman maayo. Kama qaala tacaala: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sida hadda kale ku sheegay, mid cid kastoo arlada korkeeda saarani way dhammaanaysaa, Allah ayaa subxaana wa tacaala keligii baaqi noqonaya, duljalaali walikraam, u saaxiibka markaa waxa weeye weynida iyo markaa karaamada u saaxiibka ah. Markaa khalqigu inay dhammaan dhimanayaan waa waxaa Qur-aanku saa inoogu sheegay, rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam uu si badan inoogu sheegay, waaqicana aynu ku hayno habeen iyo maalin aynu aasayno hebel iyo heblaayo miidhan. Haddii cidi ka badbaadaysana, ambiyada iyo rususha ayaa ka badbaadi lahaa, afdalu khalqi illaah, khalqiga Alle cidda ugu fadliga badan ayaa ka badbaadi lahayd. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Maxamed ma u ahaanin mooyaane rasuul hortii ay rusuli tagtay. Haddii uu dhinto ama la dilo, miyaa gadoomaysaan? Cidhibdambeedkiinni miyaa ku noqonaysaa? Kii gadoomo cidhibdambeedkiisu u noqdaa oo diintiisii ka taga, falan yadura Allaha shaya, Ilahay waxba yeeli maayo. Inamaa janat baraaqishu calaa nafsiha weeye. Waxaa weeyaan habarta Baraaqish la yidhaahdaa nafteedu bay dhaawacday, isagu markaasuu ishalaagay, isaguma iswaxyeeleeyey, lakin Ilahi subxana wa tacala waxma yeelin, waxna yeeli kari maayo. Wasayajzi Allahu shaakiriin. Allahna subxaana wa tacaala wuu abaal marinayaa kuwa markaa shaakiriinta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala abaal wanaagsan u abaal marinaya. Aayaddu waxay kusoo degtay maalintii Uxud, markii waxa weeye la faafiyey in markaa nebiga la dilay, oo ninkii loo Ibnu Qami ah ayaa markaa waxa weeye nin ayuu dilay saxaabiya. Markaasu wuxuu ku warramay inuu Nebi Maxamed dilay sala Allah alay wasalam. Markaasaa warku faafay. Markaasay dadka qaarkood hinsaam iyo qalbijab uu ku yimi, haddii nebigii la dilay maxaynu markaa dee inagu sootaa diinta markaa dabargooday. Markaasa Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey oo la yihi: Maxamed haddii mu ahaanin rasuul rususha hore ka tagtay mooyaane, haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxa u gadoomaysa cidhibdambeedkiini iyo gaalnimadiinni? Ambiyada hore way dhinteen, diintoodina baaqi bay ahay. Nebi Maxamedna waa dhimanay sal alla alay wasalam, diintiisuna baaqi bay noqonaysaa. Marka haddii ay cidi waarayso, waxa weeye ambiyada ayaa la waarin lahaa. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa nebigiisa uu ku yidhi: waa dhimanaysaa, iyana way dhimanayaan. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Hadhowna maalinta qiyaame Alla hortiisa ayaa ku doodaysaan oo dood isula imanaysaan. Tafaasiir iyo aqwaal ayaa laga yidhi aayadda. Cidda doodaysaa ma nebiyada iyo markaa umamkooda, magaaladii iyo muslimiintiiba? Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Jariir Adabari raximah llah: wa awla alaqwaali fi dalika bisawaab an yuqaal cuniya bidalika inaka ya Muxamed satamuutu wa inakum ayuha annaasu satamuutuun, uma ina jamiicakum ayuha annaasu takhtasimuuna cinda rabbikum. Waxaa looga jeedaa buu yihi leeyahay Maxamedow, waad dhimanaysaa, dad yow idinkuna waa dhimanaysaa. Haddaba waxa weeyaan dib ayaa waxa weeya uma ina jamiicakum ayuha annaas, dadka dhammaantiin, takhtasimuuna cinda rabbikum, mu'minukum wa kaafirukum wa muxiquukum wa mubdiluukum wa daalimukum wamadluumukum. Inta dhammaantiin dhimataan baa Rabbi agtiisa dood isula imanaysaan, kiinii gaalka iyo kiinii muminka ahaa, kiinii muxiq ahaa ee xaq lahaa iyo kiinii xaq darrada markaa ku soconaayey, kiinii daalimka iyo kiinii madluumka ahaa. Waxa weeyaan dhammaantiin xataa yu'khada kullu minkum miman lisaaxibihi qablahu xaqun xaqa, ilamaayo mid kasta oo xaq le saaxiibkiisa xaqiisii looga gooynaayo ayaa markaa arrinku saa ahaanaya. Oo waxa weeye mid kastoo xaq leh oo cid xaq ku leh, dee qiyaamaha waxa weeye waa in loo kala jaraa, sida nabigeenu sheegay sala Allah alay waslam: tu'adda alxuquuqa ilaa ahliha. Xuquuqda ayaa la gudi doonaa, ehelkeedaa loo gudi doonaa.
Ilaa ma ayo ridii geesaha lahayd tii aan geesaha lahayn waxay ku dhufatay looga gudi doono. Bal ka warrama bini aadmigii mukalafka ahaa ee weliba hadduu doono caalimka wax garanayey, ee hadduu doono weliba xasuusnaayaan jaahilka ama qafla aysan ku sugnayn, bal xaalkiisu muxuu noqonayaa isaga? Xayawaanaadkii mukalafiinta aan ahayn, mayeedhaanka ahaa marka aan hadlaynin, waxba aan markaa waxa weeyaan garanaynin, ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala qisaasaya aakhiro. Si cadliga Ilahay subxana wa taala u muujiyo ayuu kala qisaasaya waxay isu geysteen, oo tii geesaha lahayd tii aan geesaha lahayn waxay ku dhufatay baa looga qisaasaya. Hadhowna waxaa la yakunu turaaban, ciid noqda baa la odhanaya. Taas waxayna tusinaysaa, ina xasuusinaysa, bayna ugu dhiirinaysaa inaynu xuquuqda bini aadmiga iska ilaalino, aya noocin kaanat, min cirdin wa damin wa maalin wa gayri dalik. Hadday dhiig tahay iyo hadday markaa maal tahay iyo hadday cirdi tahay, aya noocin kaanat, xaq bini aadmi waxa weeyaan iyadoo lagugu leeyahay waa inaad markaa waxa inaad la godgelin. Wixii markaa aad og tahay oo xuquuq lagugu leeyahay, hadday wax gudmo ay yihiin, waa inaad guddaa, ehelkeedii u guddaa. Haddii aanay gudmaynina waa inaad ka xalaashataa, oo marka wax gudmay aanu ahayna waa inaad ka xalaashataa oo tahdaa waxa weeyaan ii xalaale, waxaasaan ku yeelay ama waxaasaan kaa idhi, haddii madaro ka badan iyo dhibaato ka weyn aysan ka imanaynin. Cilmadu hadday dhibaata ka imanayso oo ii xalaaleedaas ay dhib kala keensanayso, markaa waxaa habboon inuu markaa u duceeyo, xumaanista meeshu ka shigay wanaaggiisa ku bedelo ayaa markaa habboon. Waayo sharcigu waxa weeya wuxuu u yimi dararka inuu suuliyo ama uu yareeyo, inuu kordhiyo uma imanin. Wax darar iyo dhibaato ah inuu kordhiyo sharcigeennu ma u imanin. Walaalayaal, geeridu makhluuq ay dhaafaysaa ma jiro, makhluuq ay dhaafaysaa ma jiro. Xataa almowt, mowtka naftiisa ayaa geerida dhadhaminaya, geerida laftigeeda geerida dhadhaminaysa. Sidaana Nabiy llahi Maxamed baa inoo sheegay sala allah alay wasalam, waa xadiiska saxiixa ah min xadiis Abi Saciid Alkhudri ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: yu'taa bilmowti ka hay'ati kabshin amlaxa. Geerida ayaa la keenayaa maalinta qiyaame isagoo suurad wan oo kale leh. Amlax waa wanka caddaanka iyo madowga dhogortu isugu jirto, weliba caddaanku ay badan tahay, waa kaynu ku udxiyaysano. Calaa suurati kabshin amlaxa, wan suuraddii iyadoo geeridu leedahay ayaa la keenaya. Fa yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa ayaa nebigu leh sala allah alay wasalam. Wuxuu ku dhawaaqayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannow. Fayasra'ibuuna wayanduruuna, waxa weeye way soo hanqaltaagayaan, wayna soo eegayaan. Waxaa lagu odhanaya, fayaquulu: hal tacrifuuna haada? War kaama garanaysaan? Kaama garanaysaan? Waa geeridii oo suurad markaa wan leh. Kaama garanaysaan? Fayaquuluuna: nacam, hada almowt, waa geeridii taas. Wa kulluhum qad ra'awhu, dhammaan way soo arkeen, way uu soo dilay dhammaan. Geeridu dhammaan way soo laysay dadkan ahlu janno oo dhan, geeridu way soo mareen, way soo dishayba. Markaa dhammaan waa garanayaan. Wuxuu odhanaya kaas waa geeridii weeyaan. Uma yunaadii, waa dhawaaqaya kii dhawaaqayey, ya ahla annaar, fayasra'ibuuna wayanduruun, iyaguna way soo hanqaltaagayaan oo markaa waxa weeyaan way soo eegayaan, bal lacallaa in laga yidhaahdo naarta laydinka khafiifinaya ama laydinka saaraya ama wuxuu farax geliya inay arkaan darteed bay soo eegayaan. Fayaquul: hal tacrifuuna haada? War kaa ma garanaysaan? Kaas ma garanaysaan? Fayaquuluuna: nacam, hada almowt wa kulluhum qad ra'awhu, wayudbax. Waxa weeye dhammaan way arkeen. Markay yidhahdaan haa, waaba la gowracayaaba, geerida laftigeed baaba la gowracayaaba. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa in weliba lagu gowracaayo meel jannada iyo naarta udhaxaysa, meel jannada iyo naarta udhaxaysa in lagu gowracaayo. Uma yaquulu: ya ahla aljanna khuluudun falaa mawta, wa ya ahla annaari khuluudun falaa mawt. Waxa weeye ahlu jannow, waaritaan baa idiin sugnaaday, jannadaa ku waartaan, geerina ma jirto. Ahlu naarow, idinkana waxa idiin sugnaan waaritaan ah waartaanoo wax geeri yidhahdaa ma jirto. Qad intaha alamru, arrintii waa dhamaaday. Kaasuna naar buu ku waray abad alaabaad, kaasuna jannuu ku waray abad alaabaad. Kaa jannada gelayaa maalintii kasta nicam iyo wanaag iyo raax ayaa u siyaadaysa.
Ka markaa waxa weye naarta galana maalintii walba shaqa iyo bas iyo bus iyo bilaayo baas baa u siyaadaya. Kulamaa nadija juluuduhum badalnahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Markastoo jidhkooda ay naartu cunto oo dhammayso, jidh cusub baa lagu soo bedelayaa say markaa naarta u dhadhamiyaan. Abad alaabaadna saasay ahaanaysaa, abad alaabaadna saasay ahaanaysaa. Markaasaa nebigu wuxu arayay sala allahu alay wasalam: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru hum fii gaflatin wa haaulaai gaflatu ahli dunya. Waxa weeyaan xus maalinta markaa waxay xasrada iyo murugada oo uu ka murugoonaya kii gaalka ahaa inuu Ilaahay addeeci waayey, inuu Ilaahay rumayn waayey, inuu halkaa hoygiisu noqday uu ka murugoonayo. Kuwii markaa cusaatu lmuwaxidiin, dadkii markaa cusaada ahaa ee muwaxidiinta ahaa ee markaa waxa weeyaan iimaan u badbaaday laakiin macaasiya dunuub badan sameeyey, darajaadkooda ay meel hoose noqdeen, iyaguna waxa weeye waa ka murugoonayaanoo waxay odhanayaan markaa haddaanu sidaa waxa weeye waxaan soo shaqaysan lahayn meel sare ayaanu gaadhi lahay. Markaasuu wuxuu haulaai fii kaflati ahli dunya, taas waa kaflada iyo mooganaanta ahli dunyaha, wahum laa yu'minuun. Waxay markaa inoo tilmaamayaa inaan geeri cid ka badbaadaysaa jirin, hadday samaawaad tahay iyo hadday arlo tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday wax kasta inay markaa dhimanayaan. Allaha keliya ayaa baaqi noqonaya ee waaxidka ah oo hadhaaya. Walaalayaal, geerida waa musiibo. Qur-aanka Ilahi wuxuu nagu sheegay: fa asaabatkum musiibatu lmowt, ay idin haleeshay musiibada waxa weeye geerida. Musiibadaas waa wax kugu soo socota oo kugu soo wajahan, ama ha laguu fududeeyo dhibteedu ha fududaato ama ha cuslaato oo wax soo wajahan. U diyaargarow bay u baahan tahay. Rasuulku sala allahu alayh alih wasalam xadiiska marka Abu Daawuud warinaayo min xadiisi Abi Hurayra waxa uu yihi: ana saydu waladi Aadam wa awalu man yanshaqu canhu alardu wa awalu shaaficin wa awalu mushafaca. Waxaan ahay Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa, waxaan ahay ka u horreeya arlada u kala dilaacayso marka lasoo baxaayo, ka u horreysa arlada u kala dilaacayso ayaana. Waxaan awalu shaafic wa awalu mushafaca, ka u horeeya shafaaco qaadaaya, shafaacadiisa la aqbalaayo, ka u horreeya shafaaco qaadaaya iyo ka u horreeya shafaacadiisa la aqbalaayo ayaana. Waxaana dee la garanayaa markaa la isugu yimaado maxsarka ee khalqiga o dham halkaa istubaan ee lasoo dhoweeyo qoraxdii ee qadra may la keeno, dadku ay dhididaan, qofba dhididkii meel uu gaadho, sidii loo kala dembi badnaa baa loo kala dhidid badnaanaya. Bini aadamku dhammaan waxay odhanayaan: Ilaahay subxaana wa taala inooga irga dalbo, Ilaahay inooga shafaaco qaada inuu halkan una inaga dareeriyo, naaraan galle ama jannaan galle. Ilaa Aadam ilaa iyo Nabiy Llahi Ciisa lasoo gaadhayo, nebi kastaa waa cudur daaranaya. Nebi kasta waxu aniga taydii maaha, idhabuu ilaa kayrii, cid kale u taga. Waa shiddada jirta iyo hawlka jira maalintaa baa nebi kastaa u leeyahay waxa weeye: allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim, ilahu badbaado, ilahu badbaado, ilahu badbaado. Waa maalin daran. Nabiga marka la soo gaaro sala allah alay wasalam wuxuu danaa lahaa tanaana ii sugnaatay, waxa weeye carshiga Raxmaanku hoosta ku sujuudayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ammaanayaa, maxaamidii ammaano wuxuu nebigaan iminka hagaajinayn baa lay furayaa. Dabeetana waxaa lanaya shafaaco qaad, waa laga shafaaco aqbalayaa, wax weydiisto waa lagu siinayaa. Markaasuu Ilahay subxana wa taala ka codsanayaa in dadkan la kala dareeriyo oo la kala markaa waxa weeya naar iyo janno waxay kala leeyihin loo kala dareeriyo. Xadiiska waxaa ku jirtay: walidalika qaala lana sala allahu alay wasalam: idaa usiiba axadukum bimusiibatin falyadkur bimusiibatihi biya. Haddii midkiin la asiibo musiibadiisa ha xasuusto oo ha isku sabirsiiyo oo ha isku ilowsiiyo musiibadeeda aniga igu timi. Waa dhimashadii rasuulku sal ly slam uu dhintay. Marka dhibaato kasta iyo shiddo kastoo muslimiinta ku timaada waxaa ka weyn oo ka culus waxa weeyaan geeridii rasuulka sala allah alay wasalam. Markaasuu nebigu ilahi ku sabirtay. Marka inay musiibo tahay baxadkaasuna tilmaamaya. Fa ina acdamu almasaa'ibi, masaa'ibta ta ugu weyn ayuu nebigu uri weya sal alla alay wasalam. Marka geeridu waa musiibo weeyaan, waana musiiba inagu soo wajahan. Sidaa darteed waxaa markaa inala gudboon inaynaan markaa mooganaanin geerida, inaynaan qaafiliin ka noqonin.
Inaynu xasuusnaano mar walba, inaynu markaa sheegsheegiisa badinno, siduu nebigu inoo yidhi sala Allah alay wasalam: "Akiruu dikra haadimi ladaat, akiruu dikra haadimi ladaat." Waxaa badisaan sheegsheega aa sheegsheegaysaanka macmacaanka gooya, waa geerida weeyaan. Wuxuu kala gaxaynayaa qofka iyo saaxiibkii, waxa uu kala gaxaynayaa walad iyo waalidkii, wuxuu kala gaxaynayaa sawj iyo sawjadii, wuxuu kala gaxaynayaa waxa weeyaan madax iyo mulkigoodii ayuu kala gaxaynaya. Cid kastoo isjecel iyo cid kastoo markaa isku wanaagsan iyo cid kastoo markaa meel sare isla joogta, geeridu waa ka kala gaxaynaysa, kala tafriiqinaysa. Qof walba wuxuu la godgelayaa camalkiisi, waa camalkiisii. Marka in loo camal fasho halkaas oo halkaa loo diyaar garoobo oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno oo xasuusta geerida aad xasuusataa, sheegsheegeeda aad badisa iyo wixii ka dambeeya, qofka waxay ku riixdaa inuu markaa toobad keeno, inuu dunuubta ka fuqo, inuu markaa aakhiro xasuusto ayay ku riixdaa. In markaa waxa weeyaan geerida la sheegsheegi waayo, lasoo hadal qaadi waayo, ama iyadoo qaafiliin la iska yahay si markaa waxa weeye la adriya la isaga dhaafo, markaa magacun laga sheego, taas waxay tahay iyaduna mid qofka waxa weeyaan ku riixi kartaa qaflada iyo mooganaanta iyo macaasidii uu daa'imo iyo shar oo dham inuu ku kulmo ayay taasuna ku riixaysaa qofka muslimka ah ama qofkaba. Marka muslimka waxaa habboon inuu markaa geerida ka yeelo nasba caynayhi, indhihiisa mid hor taalla, oo saacadda loo yidhaahdo talo goormay noqonaysaa taadii. Waxyaabaha ugu muhiimsanna ee markaa geerida ku xasuusiyana waxaa ka mid a bal dadkii saaxiibadaada ahaa iyo kuwii kaa waaweynaa iyo kuwii markaa amsaashaada ahaa, bal hadda eeg xaggay qabteen, booskay fadhiisan jireen iyo shaqooyinkay qaban jireen iyo noocay ahaayeen, kullu daalika wax lagama hayo. Marka adiguna inaad kuwaa markaa la mid tahay oo dariiqay mareen marayso, waa inaad markaa naftaada u sheegtaa oo markaa adduunyadan dhaldhalaalkeeda aanad ku dagsoomin. Yaa ayuha annaasu ina wacd Allaahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadow, waxa weeyaan, yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun, ballanqaadka Ale waa xaq, waa mid dhaba. Falaa taguranakum alxayaatu dunya, xayaatadan adduunyo yaanay ku dagin. Walaa yaguranakum billahi algaruur, allana ka markaa dagayaanu kaa dagin xagga Alle oo adiga Ilahay subxana wa taala iskiin seejinin. Kaastole waa kuma dee aayadda dambe ishaartado: ina shaydaana lakum caduwun, shaydaanku cadowgiinii weeye, faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa cadow. Cid kastoo aynu cadow naqaano iyo cid kastoo adduunyo yar markaa maalin kaa qaaday iyo cid kastoo markaa si xun kuu xukuntay iyo cid kastoo aad is leedahay hebel waa cadowgaa, wuu ku dili karaa, dee dilid maxaa ka dhasha? Geeri uun. Geerina waa mahuraan. Diba lagu dilo waxa ugu weyn qof lagu sameyo waa in la dilo. Geerina waa mahuraan. Markaa kaa waxba cadow hab arkin, xisaab baana dambaysa, aakhirad ka goosan doontaa. Laakiin kan oo cadowga shaydaanka, cadowga dhabta ah, xataa aakhiro inay looga goynaayo oo aakhiro markaa waxa weeyaan wuu ku lumiyada isaga lagaaga gooyo, naylooma sheegin. Intuu ku lumiyo oo ku halaago ayuu aakhirana odhan doonaa, waxa weeyaan idinmaan soo gaxayno, silsila idinkumaan keenine, waa idin yeedhay uun. Fastajabtum lii falaa taluumuni waluuma anfusakum. War waan idin yeedhay, anigu iska kay raacdeen, aniga hay canadii ku sacnaanta. Kadibaa wuxuu yidhi, war waxaa nagaga daran luntuna lumiyey in markaa waxa wey na dafirayo hadhowtana, inu hadhowtana dafiraayo ayaaba nagaga daran. Marka haddana wuu ku lumin, wax kastoo xun buu kuu qurxin, taswiifka iyo biribaad siaa yeeli doontaabuu kugu badin, shar kasta ayuu markaa ku macaanayn. Marka waxa weya dabinkaa uu kula helana waxa weya wuxuu odhanaya, anigu kumaan soo khasbin, anigu silsilad kugumaan keenin, dhigada kugumaan soo gaxaynin, adigaas ka soo kay raacay ayuumu ku odhanaya. Marka kaasi cadowga dhabta ah. Wax kastoo kale waa cadow. Waxa weeye hadduuba cadow yahay oo iminka wax badan cadow ahayo cadow isaga dhigaye, hadduuba cadowgu Ilaahay oo gaalba yahay, dee waxa weeyaan cadownimadiisu inuu ku dilo baa ugu sii fogoo shahaada baad ku helaysaa, shahaado ayaaba taa ku helaysaa oo waxa weye ahlujanna baad ku noqonaysaa. Walaalayaal, Ilahay wuxuu wattaquu llaha waclamuu anakum mulaaquuhu. War Ilaahay ka baqa, waxaana ogaataan in la kulmaysaan, ila in la kulmaysaan saa ogsoonaada. La kulanka Allana Qofna Ilahay wuxuu la kulmaya isagoo Ilahay raalli ka yahay, isagona Ilahay raalli ka ah. Qofna wuxuu Ilahay la kulmayaa isagoo Ilahay raalli ka Ilahna raalli ka ahayn. Xadiiska rasuulkana saa inoo sheegay sala Allah alay wasalam, xadiiska Caaisha waxay ti rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka la kulanka Ilaahay jeclaysta, Ilaahayna la kulankiisa uu jeclaystaa. Qofka la kulanka Ilaahay karaahiyeysta, Ilaahayna la kulankiisa uu karaahiyeysta. Caaisha waxay tidhi, waxa weeye karaahiyat lmowt fakuluna nakrahu lmowt. Rasuulka Ilaahdow, ma karaahiyada geerida la karaahiyeystaba? Geerida dhammaanteed waa karaahiyeysanana, waa ka baqaynaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala Allah alay wasalam: laysa kadalika, sidaa maaha, walaakina almu'min, hase ahaatee mu'minku, idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatihi, muminka marka loogu bushaareeyo raxmadda Alle iyo raalli ahaanshaha Alle iyo jannada Alle, axaba liqaa'a Allah, la kulanka Ilahay buu jeclaystaa. Fa axaba Allahu liqaa'ah, Ilahay la kulankiisa ayuu jeclaystaa. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illahi wa sakhadihi, kaafirkana marka loogu bushaareeyo Ilaahay markaa cadaabkiisa iyo cadhadiisa, kariha liqaa'a Allah wa kariha Allahu liqaa'ah, la kulanka Alle ayuu karaahiyeystaa, Ilahayna la kulankiisa waa karaahiyeystaa. Xadiis kale wuxuu sheegayay oo min hada xadiis ka mida ama macno la macno ah, waxa uu tilmaamayo qofka markay naftu ka baxayso ee qarqarada kalxamaha soo gaadho ayuu arkaa booska uu jannada ku leeyahay hadduu ehlu janno yahay, hadduu ehlu naar yahayna booska naarta uu ku leeyahay arkaa. Marka hadduu mumin yahay oo booskiisiiyo jannadaa u arko, waxa weeyaan wuxuu jeclaystaa, waxa weye xaba liqaa Allah, Ilahay la kulmuu jeclaystaa, faxaba Allahu liqaaca, Ilahay la kulankiisu jeclaystaa. Hadduu gaal yahay ama ehlu naar yahayna, waxa weeyaan markuu arko booska uu naarta ku leeyahay ayaa wuxuu karahaystaa la kulanka Ilaahay, Ilaahayna wuxuu karahaystaa la kulankiisa. Waana xadiis saxiix ku yaala isaguna. Walaalayaal, ina lilmowti la sakaraat, geeridu sakaraad bay leedahay iyo shido. Rasuulu llahi Maxamed sala Allah alay wasalam markay geeridu ku soo xaadirtay, kaana bayna yadayhi rakwatun fiiha maa, hortiisa waxaa ahaaday weel markaa biyo ay ku sugan yihiin. Fajacala yadkhulu yadayhi fi lmaa famasaxa bihima wajhaha. Waxa weeye labada gacmood buu weelkii biyaha geliyey, markaasuu wejigiisa ku masxay sala Allah alay wasalam, wayaquul: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabuda ma jiro Allah mooyaane, geeridu sakaraad bay leedahay. Uma nasaba yadahu fajacala yaquul: fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa. Waxa weeye wuxuu markaa gacantuu kor u taagay, wuxuuna gudagalay inuu yidhaahdo macnaa: allahuma alxiqni fi rafiiqi alaclaa, ilahu rafiiqa sare i horeys haleeshii, xataa qubida waa maarat yaduhu, ilaa iyo uu markaa nafta laga qabtay, gacantiisana ay markaa iilatay oo ay markaa hoosu dhacday. Marka sakaraad waa leeyahay, dadkuna isku mustawo kama aha. Dadka qaarna waa lagu adkeeyaa oo shidda ayaa soo marta, dadka qaarna waa loo fududeeyaa oo si sahlan bay uga siibantaa, ay uga baxdaa. Taasuna xikman min Allahi baa ku jirto oo mid baa markaa waxa weeye dunuubuu sameeyey iyo dembiyada markaa lagaga jafayaa, mid baa markaa darajaad kor loogu qaadaya, darajaad mid baa kor loogu qaadaya. Rasuulu llahi Maxamed sala Allah alay wasalam, sida saxiix Cabdillahi bin Mascuud uu markaa waxay soo aroorinaya, wuxuu sheegayaa Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu rasuulkaan usoo galay, rasuulka ayaan usoo galay sala Allahu alay wasalam, wahuwa yuukac, wahuwa yuucaku, isagoo markaa waxay la xumadaynaayo, wa yuucaku wakcan shadiidan. Waxa weeye waxaa nabiga la xumadaynaya xumad aada u daran. Rasuulka Ilah waa lagu xumadaynayaa. Markaasuu yihi: haa, inii uukacu kamaa yuukacu rajulaani minkum, laba idin ka mida saa u darbadoodaan ba aniga lay darbadaynaya, dolashadoodu markaa ay igu badan tahay. Xanuunka laba idin ka mida qabta ayaa aniga keligay haya. Markaasaan waxaan ku idhi, buu ihi, bianna laka ajrayn. Rasuulka ala maxay ku dhacday inaad laba ajar leedahay? Qaala: nacam, ha, laba ajar aan leeyahay. Kadib wuxuu yihi: maa min muslimin yusiibuhu adan shawkatun famaa fawqahaa, ma jiro qof muslima oo ay dhibi gaadhayso Qodax iyo wax ka weyn, ilaa xada Allahu caza wajalla khadaayaahu kamaa taxadu shajar waraqahaa. Waxa weeyaan ma jiro qof muslima oo ay dhibi gaadhayso qodax muddo ama wax ka weyn. Hadday jirtana waxa weeya dunuubta ayaa lagaga daadinayaa sida markaa waxa weya geedka caleentiisa looga daadiyo. Marka shidooyinka imtixaanada ama waxa weeyaan qofka haddii iskaraadka lagu dhibo, waxaa laga yaabaa in markaa waxa weeye dembi daadin ay u tahay, ama waxaa laga yaabaa haddaanu dembiba lahayn sida Rasuulullahi Maxamed sal alla alay wasalam in markaa darajaad kor loogu qaaday, ajarka loogu weyneynayo, ajarka loogu weyneynayo. Waxaa la garanaya xadiiskii Baraa, xadiis aad u dheer oo ka warramayey ehlu jannaha iyo ehlu naarka iyo mid kasta nafta looga qabanayo iyo midba nafta sida looga qabanayo. Wuxuu tilmaamaya xadiiskaasu Nebiga sala Allah alay slam janaase ayaa loo keenay nin Ansaar ka mid ah. Dabeetana wuxuu yihi qabrigii baanu markaa keennay iyadoo weli aan iilkii la duwinoo qabrigii weli qodaalkiisii lagu jiro. Nebigu waa fadhiistay sala Allah alay wasalam, xagga qibladaanu u jeestay. Saxaabadina annana waanu fadhiisanay, hareerihiisaan nabiga fadhiisanay. Waxaad moodaa kaana calaa ru'usina dayr, in markaa madaxa shimbire naga saaran yihiinoo inay duusho aanu ka ilaalinayn oo kale ayaabaa naala moodaa dhaqdhaqaaq la'aanta. Maanta Ilahi subxana wa tacala in cafiyo, xabaalaheen waxay noqday meel lagu kulmo oo la isugu yimaado, oo ninkaad meel kale ka weydo xabaasha hebel buu imanayaaye halkaa haynu ahaato. Mawdic wax mawcid noqdo lagu ballamo ayaa laga dhigay, lagu kaftamo, lagu hadday doono garnaqsado, lagu haddii Ilahay ka dhigaayo laysku caayo, wixii la doono laga yaaba la isku yidhaahdo. Aad moodo inaanay xabaalba ahaynba, inaanay xabaalba ahayn ayaa la moodaa. Maanta xabaalaha say u badan yihiin. Way yar tahay inaad aragto waxa weeyaan qabri la joogo ama anuun koley ma arag oo dadkaa jooga aamusan yihiin oo sanqadh la yihiin. Isheeda inay qabatay way yar tahay. Haddaa anaa maba aragba. Waa la buuqayaa, waa la kaftamayaa, waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigaayo waa la dhawaaqayaa, sidan iyo sidan yeel, qaylada ka baxaysa waxaad moodaa inaan xabaalaba la joogin. Taasna waxa weeye qaflada inugu sugan iyo qalbigeennu siduu markaa waxa weeyaan engagu ugu badan yahay bay taasuna inoo tilmaamaysaa. Xadiiska waxaa ku jirtay in alcabda almu'mina ida kaana fi inqiطaaci min addunya wa iqbaali min alaakhira. Addoonka mu'minka ahi markuu ku sugan yahay inqiطaac uu adduunyadii ka go'o iyo iqbaal uu aakhiro qaabilo, nasala ilayhi malaa'ikatu min asamaa'i bid alwujuuh. Waxaa ku soo dega malaa'ig xagga samada ka timi oo wejiye cadcad, kaana wujuuhahum shams, wejiyadooda qorax baa la moodaa, wejiyadooda qorax baa la moodaa. Macahum kafanun min akfaani iljannati wa xanuudun min xanuudi iljanna. Waxay sitaan kafan ka mida kafantii markaa jannada iyo udug ka mida uduga jannada ayay sitaan. Waxay soo fadhiisanayaan madulbasar, meesha ili wax karata in leeg bay qofka u soo jirsanayaan, bay qofka u soo jirsanayaan. Malakulmowtka oo imanaaya xataa yajlisa cinda ra'sihi, ilaa aya markaa madaxiisa uu soo fadhiisto, fayaquul ayatuha nafsu dayiba, wa fii lafdin wa fii riwaaya mudma'ina, nafyay wanaagsan, nafyay xasiloon, akhrijii ilaa makfirati min Allahi wa ridwaan. Waxaad u soo baxdaa makfiro Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay u soo bax. Qaala fatakhruju. Waxa weeyaan malag kasta oo samaday arlada jooga ama samada markaa waxa wey samada arlada waxda jooga ama samada ku sugan, waxa weeyaan muxuu samaynaya? Waa u ducaynaya, waa u ducaynaya. Waxayna Ilaahay ka baryaya malaa'igta markaa samada joogtaa qolo kasta albaabkeeda in laga korsiiyo, albaabkeeda in laga korsiiyo bay Ilaahay ka baryayaan. Wuxuu sheegaya xadiisku waxa weeye malagu markuu soo qaaday nafta ka siibay qofka, waxa weeye darfata cayn in leeg bay kaga qaadayaan malaa'igtii markaa badulbasar u jirtay bay kaga qaadayaan. Dabeetana waxa weeyaan xataa yaakuduuha fayajcaluuha fi dalika alkafani wa fi dalika alxanuud, ilaa ay markaa ka yeelaan kafantaa jannada laga soo qaaday iyo udugaa jannada laga soo qaaday, ilaa ay markaa waxa weeyaan ay ku qaadaan. Wa fii dalika qowluhu tawafathu rusuluna hum laa yufariduun. Waxa weye haoftay rusushayagii iyagoo markaan gaboodfal samaynaynin. Muminka saa u sifeeyey, kaafirkana cagsigu ahaa. Dhammaan sifaadka muminka loo sheegay Hadday tahay markaa nafta in la odhanaya soo bax, ridwaan raallaansha u soo bax, ruuxiyo dayibada wanaagsan, mid walba kii kaafirka ahaana cagsiga ayaa lagu odhanaya, cagsiga ayaa lagu odhanaya. Waxaa markaa walaalayaal aynu markaa axaadiistaas inoo tilmaamaysaa xaalaadka markaa waxa weye nafta ay baxayso iyo markaa qabriga markuu gelayo wuxuu la kulmaayo. Hadduu mumin wanaagsan ahaana Ilaahay karaamadiisa iyo markaa haddii Ilahay ka dhigay nicamka Alle ayuu la kulmi. Hadduu mid kaafir ahaana waxa weeye dulli iyo hawaan ayuu markaa qabriga ugu tegaya oo kula kulmaya. Cadaabulqabrigu inuu sugan yahayna waxa weye waa tilmaamaya xadiisku, waana waxa weye ictiqaad ahlisunna waljamaca weeye. Waxa weeyaan in markaa dadka cadaabulqabriga ku sugan ay markaa codkooda iyo qayladooda la maqlaayo, saqalaynka mooyane ciddi kastaba ay maqlayso, ayaa iyaduna markaa waxa weeyaan laga qaadanaya xadiista. Waxaa jira qofku markuu dhinto laba midun buu noqdaa: mustariixun wa mustaraaxun minhu, mustariixun wa mustaraaxun minhu. Mid raaxaysta oo adduunyada mashaqadeeda ka raaxaysta iyo tacabkeeda, iyo mid laga raaxaysto oo sharkiisa iyo balaayooyinkiisa laga nasto o laga raaxaysto. Xadiiska saxiixa ayaa wuxuu tilmaamay, Saxix Bukhari, Muslim ay wariyeen min xadiisi Abi Qataadata ibn Ribciy, wuxuu uhi anahu kaana yuxadisu ana rasul lahi sala lla ly slam mara calayhi bijanaasa. Nabiga janaasa la soo mariyay ama janaasa ayuu soo maray. Faqaala: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Waa mustariix, mid raaxaystay, iyo mid mustaraaxu minhu oo laga raaxaystay, waa labadaa midood. Saxaabadii baa weydiiye: Rasuulka Ilaahdow, ma lmustaraaxu walmustaraaxu minhu? Muxuu yahay ka mustariixa iyo ka mustaraaxu minhuga, maxay kala yihiin? Waxa uu nebigu sala la alay slam: alcabdu almu'min yastariixu min nasabi addunya. Qofka mu'minka ahi wuxuu ka raaxaystay adduunyada daalkeedii iyo tacabkeedii iyo mashaqaadkeedii. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu walbilaad washajar wadawaab. Waxay faajirkii xumaana waxaa ka raaxaysta addoommada, waxaa ka raaxaysata arlada, waxaa ka raaxaysata dhirta, waxaa ka raaxaysta markaa mayeedhankiiyo dawaabta baa ka raaxaysta, intu way ka raaxaysta. Weliba alfaajir marka la yidhi waxa weeyaan gaalna waa noqon karaa, mid mu'minoo faasiqana waa noqon karaa, labadaba waa u noqon karaa. Addoommada waa ka raaxaysanayaanoo dhibtii uu ku hayey iyo hadduu doono gacantuu u qaadayey iyo aflagaadadiisa way ka raaxaystaan. Dembiguu dembaabay waxa weeyaan hadday markaa ka aamusaanna iyo xumaantuu samaynaayo, dee iyagiibaa dembaabi, taasay ka raaxaysanayaan. Hadday seedaan munkarkiisa inkirana, waxba laga dhibaat ka soo gaadho. Kullu dalika waxa weeye muminiintu ka raaxaysanaysa ama addoomada ka raaxaysanaya. Arladii baa ka raaxaysanaysa oo dunuubtiisa uu qofkaasu dunuub dabaalanaayo ee xumaan dhex dabaalanaayo, waxaa laga yaabaa in madarka samada inuu markaa yaraado ama u dii waayo. Waxa weeye dhirtii ayaa ka raaxaysanaysa, waxaa ka raaxaysanaysa haddii Ilahay ka dhigaayo dawaabtii baa ka raaxaysanaysa oo dilka uu dilaayo, iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo inaanu cunto siina markay u baahan tahay, iyo wax ka culus inuu saaraayo, iyo dhibaatooyin badan uu leeyahay bay markaa ka raaxaysanayaan dawaabta iyo markaa mayeedhaan ka raaxaysanayan xitaa. Waxaa kaloo jirta wakhtiyadan dambe, ma aqaano inay gobolladu kala duwan yihiin, mashaqo ka jirta markaa xagga xoolaha iyo gaadiidleyda, mashaqo ka jirta xagga xoolaha iyo gaadiidleyda. Shaqadaas waxay tahay qofku waxa weeyaan suuxii buu soo saarayaa gaadhiga markaa xoolo ari iyo geel iyo wuxuu doono iyo lo buu soo saaraya. Waxaa laga yaaba maanta o dhan buu jidka kusoo jiraya, wuxuu soo gelayaa gool gaaban oo maqrib iyo ka hor ama hareerihiisa gaadhiguu hoynaya. Subaxii markay barqada noqoto ayuu wax weyan ka rogaya neefka xoolaha ah ee saaka gaadhiga la soo saaray ee ilaa maanta saarnaa ee caawa u hoyanaya. Mashaqo iyo dhibaato ku sugan yahay, mashaqo iyo dhibaato ayuu ku sugan yahay. Waxaasuna wax barya daba soo darriyade. Wakhtiyadii hore dee sayladu waxay lahaan jireen xerye lahaan jireenoo xoolaha markaa waxa weeyaan geelina waa la soo logeysiin jiro, gaadhiba lama saari jirin iyo lo'da. Arigana waxa weya marka gaadhiga lasoo saare la keeno saylada, isla markiiba inta laga rogo ayuu halkaa caws loogu dhigi jiro, halkaas u hoyo, halkaas u tago, dabeta subxii iska bulaacinaya baa la geen jiray saylada. Waxaan markaa jeclaan lahaa haddii ay qolada gaadiidleyda ay joogto ama ay codkayga maqlayso inay markaa waxa weeyaan arrinkaa ka taxadiraanoo Bal xoolaha ay markaa saaka 6dii subaxnimo ama 7dii subaxnimo soo qaadeen, 7da dambe aroorta laga rogaayo, bal hadda inay eegaan mashaqada halkaa ku sugan, mashaqada halkaa ku sugan inay eegaan waa mid aad iyo aad u muhiimo weeye. Walaalayaal, waxaa markaa habboon qofka muslimka ahi inuu markaa waxa weeyaan cidda wanaagsan iyo markaa dariiqii la amriye wanaagsanaa inuu markaa waxa weye uu maro. Taas waxay u sahlaysaa inuu adduunyada markaa waxa weeyaan ku dhibtoodo ama sakaraad ku dhibo, waa ka sahlaysaa. Aakhirana markaa waxa inuu janno galo ayay u sahlaysaa. Ilahay wuxuu ley: waman yudic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina sidiiqiina washuhadaa wasaalixiin xasuna ulaa'ika rafiiqa. Kii Ilaahay subxana wa taala adeeca iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaas waxay la jirkooda noqonayaan kuwa Ilahay u nimceeyey oo qolama ah min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin. Nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayay kuwaas la jirkooda ahaanayaan, ay la jirkooda ahaanayaan. Haddii uu yaanu camalkiisuba gaadhine uu addoonku markaa waxa weeyaan ku dadaalo inuu Alla iyo rasuul jeclaado, inuu saxaabadii wanaagsanayd jeclaado, inuu dariiqoodii isku dado, inuu markaa waxa weya dariiqoodii maro isku dado, isaguna waxay ku astuleeyihin buu yeelanaya. Nin ayaa nebiga u yimid sala Allah alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaah, adoo ka waranin, kayfa taqulu fii rajulin axaba qowmin walam yalxaq bihim? Nin cid jeclaaday oo aan soo haleelin, bal ka waran. Markaasaa nebigu wuxu sala Allah alay wasalam: almarcu maca man axaba. Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud. Qofku wuxuu la jirkoodaya cidda uu jecel yahay. Marka inaynu waxa weeyaan aakhiro badbaadno oo waxa weeya naar ka badbaadno iyo hawlkeed, waxyaabaha inaga saacidaya waxaa ka mid ah maxabat ullahi wa rasuuluhu wa saxaabatu lfudalaa, in la jeclaado Alla iyo rasuulkiisa iyo asxaabtii rasuulka sala Allah alay slam fadliga badnayd in la jeclaado, dariiqoodiina la qabsado, Ilaahay dariiqaa lagula kulmo ayaa markaa waxa weeyaan taa kaa saacidaysa. Ilahay subxaana wa tacaala dee muhaajiriin iyo ansaar buu ammaanay, wuxuuna u raalli ahaansha Ilaahayna waa ka raali noqday. Ilahay raali ahaanshana waa helay, isna Ilahay waa ka raali noqday. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Kuwii horreeye dheereeyey muhaajiriin iyo ansaar ahaa, Ilahay subxana wa taala raalli buu ka noqday, iyana raalli ba Ilahay ka noqday. Haddaba haddaynaan nasiib u yeelan weyne inuu noqdo muhaajiriin iyo ansaar inuu ka mid noqono, haddaynu nasiibkaa yeelan weynay, waxaynu nasiibkoodana yeelan karnaa waladiina itabacuuhum biixsaanin, kuwii wanaagga ku raacay baynu nasiib u yeelan karnaa. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inooma qadarin oo inagama mid dhigin muhaajiriin iyo ansaar, laakiin nasiib waxaynu u yeelan karnaa inaynu noqono kuwa raadkoodii qabsada, dabeetana waxa weeyaan sidaa Ilahay subxana wa taala kula kulma, dabeetana ridaa Ilahay sidaa ku hela baynu nasiib u yeelan karnaa. Taasaynu nasiib u yeelan karnaa. Marka inaynu ku dadaalo waxa weeyaan Alla iyo rasuul maxabadiisa iyo ciddii marka Alla iyo rasuul jeclayd inaynu jeclaano oo iyaga raadkoodii raacno, iyaga raadkoodii raacno. Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu waxa uu markaa tilmaamay inuu markaa nin nebiga sala Allah alay slam weydiiyey oo yihi: mata saaca, saacadda qiyaame waa goorma? Markaasaa nebigu ku uhi: wama acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Wuxu uhi: waxba uma diyaarsanin, laa shaya ilaa anii uxibu Allaha warasuulahu, waxba uma diyaarsan rasuulka Ilaahow mooyaane Alla rasuul jecelahay. Markaasaa nebigu ku uri sal lla slam: anta maca man axbabta, waxaad la jirkooda noqonaysaa cidda aad jeceshahay. Taa macnaheedu ma aha dee inaynu camalka iska daynayno, alla rasuul baan jecelahay bes, taa maaha. Waxa weeye Alla rasuul haddaad jeceshahay, waxay ku amreenna amroon, waxay kuu diideenna ka tag, waxay kuu diideenna ka tag, xasba istidaacatika, intaad ka awoodo, oo weliba de wixii awaamirta waa xasba istidaaca weeye, inta laga awoodo. Wixii aan markaa waxa weeye nawaahiya Iyada waxa wey albaabkeeda istaagin baa la yidhi. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Haddaan shay idinka nahiyo, isaga nahyiga albaabkiisa istaagin baa la yidhi, albaabkiisa ha istaagin ayaa la yidhi. Walaalayaal, maxabada alla rasuul la jeclaado waxaa iyaduna markaa la baaba cidda alla rasuul jeclaada in la jeclaado dartii ilahay dartiina loo jeclaado, ilahay dartiina loo jeclaado. Sheekh la Yaxya ibnu Mucaad ayaa wuxuu sheegay calaamad qofka u kala saaraysa maxabada lilaahi iyo maxabada ligayr illaahi ah. Kaasuu wuxuu yidhi: calaamatu maxabati fi illaah anlaa yasiida bilbiri walaa yanqusa biljafaa. Hadaad ilaahay dartii u jeclaato, waa inaanay ku siyaadin abaal laguu galo iyo biri iyo samafal laguu sameeyo, waa inaanay ku kordhin halkeedii dhaafin, waa inaanay ku nusqaamin jafaa iyo adaday kaaga yimaada ciddii aad jeclayd, hadday lilahayd weeyaan, hadday lilahi ahayd weeyaan. Waa miisaan aad iyo aad iyo aad u muhima ayna tahay qofku cidduu jeclaanaayo ama cidduu islahay waad jeceshahay inuu ku miisaamo. Cidduu jeclaa ilahay dartii u jeclaaday, diin ahaan u jeclaaday, inuu markaa hadday ku adkaato ku qalafsanaato, waa inaan jecelkaa isbedelin. Hadduu axtaro oo hagaajiyo oo wanaajiyo kor u qaadqaadana, waa inaan waxba ku kordhin. Waayo waxaad kor kugu qaadaad tana ku jeclaatay, dee laa gayr illahi baa soo gashay, waxaan markaa adduunye ah baad markaa ku jeclaatay. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa bushaaro uu nebigu sal sl inoo bushaareeyey ama ummadda u bushaareeyey inaan idin xasuusiyo. Bushaaro uu nebigu ummadda ugu bushaareeyey inaan markaa idin xasuusiyo. Bushaaradu waa xadiiska Abu Rasa ku soo aroortay, waana xadiis saxiixa ku yaala. Wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sal lla alay slam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanata ila man abaa. Ummaddaydu dhammaan jannaday gelaysa cid diiday mooyaane. Waxaa la rasuulka ilaahdow qila yaa rasuula Allah, waman ya'baa? Oo jannada yaa diidaaya? Jannama wax la diidaaba? Markaasaa nebigu wuxu sala allah alay slam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kii adeeca aniga oo rasuulka ilaahda kii adeecaa jannada ayuu gelayaa, kii caasiyaana jannadii waama diiday. Marka bushaaradaasu waa miisaan aad markaa ku miisaami karto naftaada, waxa weeye kuna mutaysan karto waxaa nebigu sheegay sal alla alay slam, inaad markaa daacada ilahi subxana wa tacaala ku toosnaato, ku dadaasho, inaad markaa cisyaanka ilahi subxana wa taala ka fogaato. Intaa haddii lagaa helo bushaarada meel kuu taallaa in nebigu meel kuu dhigay sala alla alay wasalam, waa inay janno gelayso. Bushaarada meel kuu taalla in nebigu kuu dhigay waa inay janno gelayso. Marka dhammaanteen waxaa markaa ina saaran inaynu ilahi subxana wa taala ka baqanno, awaamirtiisa markaa waxay la nimaad aynu ka awoodno, nawaahidiisa ka fogaano, adduunyadana ayna iska daba ridin, aakhira aynu horteena dhiganno, saacaddii walba aynu nidhaahno: talow kaa la sii sida maaligaa ku xiga, talow kaa la sii sido maaligaa ku xiga. Culamada qayb kamid waxay yidhahdeen: haddaad jeceshahay xaalka aad ku sugan tahay inay geeri kugu timaado, ku adkayso. Xaalka aad ku sugan tahay inay geeridu kuugu timaado haddii aad jeceshahay, ku adkayso. Haddaad leedahay waryaahay xaaladdan xaalad geeri kuugu timaada ma aha, dee ka fog, ila geeridii ma ogid goray ku iman doonteen. Haddaad leedahay wallahi xaaladdani xaalad geeri kuugu timaada ma aha, dee waxa aad leedahay geeridu kuugu imanin, ka fogow. Mucaad bn Salamata ibnu Dinaar ayaa wuxu uhi: kullu camalin takrahu lmowta min ajlihi fatruku. Camal kasta oo aad geerida nacdo dartii iskaga tag. Uma laa yaduruka mataa mutta. Kadib ku dhibi mayso goortii aad dhimataa, goortii aad dhimataa ku dhibi mayso. Mar kastaad camal kasta oo aad markaa karaysan geeridu korteed ka tagto, goortaad dhimataa ku dhibi mayso, ayaa markaa imaamka Salamata ibnu Dinaar uu yihi. Kolley waqtiga waxa laga yaaba inuu markaa in badan aan qaatay. Waxaanu dardaarankaygu yahay inaynu Ilahay subxaana wa tacaala ka cabsano, awaamirtiiyo nawaahidiisana aynu intaynu ka awoodno awaamirtana la nimaadno, nawahidana ka dheeraano. Ilahi subxaana wa tacaala Aynu weydiisano khaatimada inu khayr inagu khatimo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.